Mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo, midnima uu istaago mudane. Danyartiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo, midnima uu istaago mudan. Murtidiyo dhammaanba wax garadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada. Guurtidiyo wax garad gacalkii Jubbaaba garabsada, midnimo wada guntada. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday, Cabdi baan u xulanoo xilkaanoo xafidi. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday, Cabdi baan u xilanoo xilkaanoo xafidi.
Reerkii islaantii baa ka badbaaday oo ratigeeda riday. Annaga dhicitaankii aan dhacayne, waxaaba laga yaabaa kii roon noo roona inuu kan yahay. Marka reer Tokojo, waxaan idinka bari, kolay dad iga dambeeyo hadli wuu jiray, waa kuwan way daba taagan yihiine. Wiilkaas sheeqa uu noola soo baxay, annagaa biyo kama dhibcaan waaye. Qoys haddaan ahayn, intii lafooda uu Geedda Cali ka tirsanaa, odayaashii hadda inta lasoo istaajiyey kulli way ku jireen. Sagaal gaari baan wadanaa, sagaalkaa gaari saddexdii lafood baa ku kala jirta. Markaas waxaa naga barye gabar iyo hooyo, dhalin iyo aabbabo, waxaan idinka baryaynaa ninkii kuura haystow, kuuradaas 40 inaad nagu sagootisaan Sheekh Sugow, asagana aan natiijo ka sugno. Dhulkan wuxuu u baahan yahay, anna oday Cawlyahan baane. Si haddaa idin sheego, secretary peace, secretary-ga peaceka Lagdheera yaan ahay ani. Dhibaatooyinka dhulkan ka jiraan wax mid iyo laba aan tirin karno ma aha, laakiin xagga diiniyadda haddii la dhaho ama diinta haddii la dhaho, wadaadkan uu noo soo baxay, Arafa ha ahaato, soon ha ahaado, meel location ama la degan yahay, reerkan uu degan yahay ama reer kaleba uu degan yahay, gacantiisa aan gaarin malo. Horey baan ogu maray taas. Markan waxaan rabaa inaan faallo badan baa la bixin doonaa. Sheekha naftigiisa noo dambayn doona oo faallo bixin doona. Culamo Cawlihaan baan wadnaa oo nala jirtaa, ayagana nin bay mas-uul ka soo dhigan doonaan. Hadalka aniga waan badiyey, daadiyaha hadalkan baan ahay. Safarkayna iyo socodkayna waa sidaas. Kii u dambeeyeyna ma aha, maadaama kii u horeeyey uu yahay, dhowr jeer baan imaan doonaa Tokojo.
Bersada ayada ahayd in badan oo laga doortay Lagdheera Social mediaha codkooda kamaanan arkaynin. Ninkaan ka arkaynay ee social mediaha asaga wiilkiisa iska daba taabteen, ayagoon xil aan u dhiibanna aanan jirin. Waad arkayseen Sheekh Sugow iyo wiilkiisa waxay samaynaayeen, se ay ugu qiiroodeen dhulkan. In badan oon meeshan kuura ku siinayne, min laga soo bilaabo gafana intaan kuura siino oo dhan waad garanaysaan. Codadkooda waxaa shiindheeyeen ood arkayseen, ninkii khadka galay baa ogaa, ninka iyo wiilkiisa yaa hadleen. Waxay noo geysteen tabarucaad gooni oo madaxdan dooranno aynan geysanin bay geysteen. Dadka sidiisaba lama bahdilo. Qof mudan baa jiraa maalintiisi inuu shacabka ninkii wax u gelaayo inuu u istaaga ay bannaantaa jiraa. Maantoo kale ninkan waa nin ma aragtaaye, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa annaga wujuuhdaannada markaan aminkan oo kala gaarno, sidii waxaan noqonnaa anoo caytamaynin, sidii ma aragtaaye wax ari qalaad camal oo kale inaga noqotaa hawshu. Inayna sidaa naga noqonin baan rabnaa. Go'aanka aan leenahay iyo ma aragtaaye inaan waxaan rabnaa maanta aan jiheyna reer Tokojoyo. Ani waxaan la hadli rabaa ay ku wajahanta arrintayda dadka garaankan joogo. Dadkan garaankan joogo waan is ognahay xaaladaha annaga waxay yihiin, waan isgaranaynaa. Maanta waxaan u baahannahay garab istaag weyn baan u baahannahay. 7 sano, 8 sano oo lasoo dhaafo dhulkan maynaas buu galay. Waad ogsootiin dal badan oo guryo badan oo la dhistay iyo baloodyo badan oo la goostay baa laga kacay. Himi fara badan oo caali oon lahayn baa meesha ku burburay. Qofka haddana wax tar oo dhegta u duleesho shanqadha maqlaayo maanta idiin danqana inaad soo dhowaysaan oo dadka aad la kala garto waa muhiim. Maanta qabyaalad baana dhuuxday oo lafta naga qaaday oo noqotay maanta rabbiga la caabudaya camal oo kale. Hadduu ninkan reerkaygaba uu yahay, kaa waxtar kale kama dooranaayo. Kii waxtar la maanta yaa muhima, walaalayaal. Kanaa ila dhashay muhim maaha. Dadka maanta aan ogaano ninka waxtar leh oo shacabka anfacayo ha la doorto, laakiin qabiil yaana wax ku dooranin. Hadduu ina Cabdullaahi Xuseen yahay aniga ila dhashay, waxtarna manaaficna uusan lahayn, booshada ha ku cunaan dhahnaa annaga hadda maanta oo kale. Maxaa jira? Keyrkii buu tegahayaa. Maanta manaafic lama qiimeyn haye, yaa kursiga ku jiraa baa la rabaa. Dadka ayaa u daranta arrinta hadday imaato, waxay u daranta deegaanka iyo dadka ma aragtaay dalka shacabkay u daran tahay. Haddii la doorto la dha walaalkay meesha ha tagu un si aan wax kaga cuno, aniga un ka cuniye, laakiin asaga ha ku noolaado, guryo cadcad iyo gawaari ha ku dhisto, keyrkii ha ka dhex tiimbiyeeyo. Haddii arrintaa noqoto, manaaficda dalka iyo dadweynaha waa baaba'day, ka warqaba. Maanta waa inaan annaga walaalayaal u istaagno, yaa manaafiic leh, yaa Ilaahay dartii dadkan u garab istaagi, yaa qadiyad diineed iyo tii dadnimoba isku darsan oo dhinac walba ma aragtaaye ka xarbin. Waa inaan ma aragtaay wax ku dooranno. Yaa ma aragtay dadkan u jeedo inuu dalka kaa barakaci. Dalka intaa arta la deganaa hadda waa gabagabo, waa arkaysaan, dhibaato fara badan baa iska jirtaa. Walaalayaal, waa inaan ma aragtaay joojino shuxshuxda faraha badan. Waa inaan u doorano dadki ninkaan dooranayo Ilaahay dartii iyo dalka muxuu u qaban. Waa inaan annaga tashi lahaano, isku xirnaano. Waa inaan loo soo dhawaynin kana ii dhow. Hawsha waa inay noqonin kana ii dhowey, kanaan isku qoosnahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ushaada ninkaad ka dhiiban, ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Hawsha ma sidaasaan ku xukumaynaa oo kana in adeero xigaa canaantayda maqlimi aan u dooranaynaa, oo ma sidan baa sii ahaanaynaa ilaa aan ka baaba'no oon doqosho laga guuray aan noqono, mase ninkii waxtarlaan maanta dooranaynaa? Walaalayaal, ninkii waxtarla aan dooranno, ninkiina anfacaya kuuraha aan siino. Dadka waxaa la yaqaanaa maanta wujuuhda siyaasadda markay imaato, dadka garoonka joogo masaa'ibta weyn annagaa soo hoyiisane. Ruux walaal oo socdo oo hawo kuura raadinaayo waa miskiin ninka asaga eh. Wuxuu rabaa kuuro jeebkaada ku jiru ruan wax ku noqdo. Qofkii noocaas ahaa yaa maanta yaa la dhihi waxaad yeel xoogaan ka daadsanna, sacabka u buura, sacabka u buura, soo kaaseeya, soo baxa. Sacadka markii loo buura ka damban hoostaa la iskala hadlaa.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Bismi illah. Hadal waxaa la yidhi maadi horta marti baa noo imaatay, martidana jid dheer bay soo gashay, 3 iyo 2 caway nagu dhex jireen. Marka annaga qudheen ilaa shalaan sugaynay, qadar alle bay nagaga daaheen. Hadda markuu Ilahay noo keeno bay noo imaadeen.
Markay maantaga ay noo imaadeen way ku mahadsan yihiin, waa ugu mahadnaqaynaa annagana, alxamdu lilah. Qodob koowaad, wax badanna waa laga dhawaajiyay dadka uu ku hadlay. Soomaalida waxay tiri hadal ninkii badiye ma idlaynin, ninkii gaabeyna kama tegin. Marka wixii aniga aan ku hadli lahay o dhan ba hor baa loogu hadlay, waa lasoo bogobo. Marka waxaan kagana noqdo waxa jira maaha. Marka reer Tokojo haddaan nahay, jawiga anaga wuu bedelan yahay hadda saan arka. Maxaa yeele weli maan arkin nin MCA intuu noo imaaday ama doonahay martaba doonahay noo imaaday. Yani si hadda dadka niyadiisaan ka dhaalacay. Nin baa wuxuu yidhi qofkan feerihiisa waxa ku jira waan garan ani, maxaa laba lafood yarar baa iga qarinayaan bu, maxaan ka garan waan. Marka saan u aragna hadda dadkan niyadiisa way toosanta, alxamdulilah. Niyada ay hayaanne Ilahay hanugu meelgeeyo insha Allahu biidn illahi albaari. Marka waxaan rajaynaynaa Sheekh Sugow, Mheshimiwa Cabdiqayuum waan kula qaadnay, waana kuu qaadnay, insha Allahu ilahayna wuu nagu geelan biidn illahi albaari. Mheshimiwa soo dhawow, Tokojo ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, walaalihiin ku soo dhawaada reer Tokojo. Marka intaa wixii ka dambeeyo, Sheekh Sugow faalla waa laga bixiyey. Maxaa yeele waxaan kaga noqdo maba garanayo. Dadka taash u hayna kamid baan ahaa ani. Isor istaagaana maanta lalaba inay tahan umalen weligeed waan isor istaagna ani asaga. Marka faaladii la bixiyey haddaan kuna noqdo wax macno ay keenaysa mala, dadkan wakti baa nagu socdaa. Marka waxaan idinku ballaminaynaa reer Tokojo daatin. Sheekh Maxamed Cabdimexi wuxuu yidhi ballan la'aanta waa diin la'aan. Waa runtaas, waa saxiix, waa xadiis saxiixa. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Marka diin la'aan yaana ku dhicin ballanta aan qaadnay. Way noo dambeeyaan siyaasiyiinta, aad bay u dambeeyaan, waa naloo imaan doonaa. Laakiin ani qalbiga hadda maaji aan ku xirto maan dadka jecel inay ku wada xirtaan kulli kulli inaan qalbi dad badan wuu jira oon isku dad badan, alxamdulilah, dad badan oon leey wuu jira, Ilaahay baa lehe. Yani aan isku siyaasad nahay oon isku qalbina way jiraan oo magaalada joogo. Inta kalena waxaan jeclayn insha Allahu inay Ilaahay noo soo raaciyo ayna wada raacaan. Marka waxaad kusoo dhawaanaysaan inaan qaadnay Sheekh Sugow Cabdiqayuum, inaan qaadnay reer Tokoja ballanta inaana ka bixin baa idinku adkeynaya. War reer Tokoja ballanta Cabdiqayuum baan ka baxaynaa. Siyaasi kale nalama joogo hadda, siyaasi kale nalama joogo hadda. MP baan nala joogin, governor nala joogin, MCA kale nala joogin. Inta way wada imaan doonaan haddana, kulli way wada imaan doonaan. Laakiin ballanta aan maanta qaadna, aan u qaadnay Sheekh Sugow iyo Cabdiqayuum aan u qaadnay, waxaan rabaa inay laga soo baxo. War ma isku raacsanahay arrintaa? Ballantaa maan qaadno. Xagga gabdhahan dhowr gabdhaha kuwa aan haalahan baa jira, kuwa aan gacan taagayna way jiraan, ma wax dhicin. War ma jirta arrinta maan qaadayna? Bal gacanta kor istaaga arrin.
Gabar baan idinka soo doonanay, gabadhii waadna siiseen. Diinta Islaamkana ma ogolo gabar lasoo doontay in laga soo daba doonto. Gabadhii shalay ani ay siisay oo gufteeda aan bixiyey, maanta inaad ninka la siiso ma banaano. Rasuulkana wuu diiday arrintaas. Ha ka daba dooninin walaalkaa, doonida walaalkaad ha ka daba doonanin. Mar haddii gabadhii annaga aan soo doonanay aadna siisaan, waad bana siiseene, oo berrina aad tidhaahdaan hebel baa ree hebel ah kaasaan siinayna, islaamnimo iyo islaamnimo darre iyo ballan darre iyo diin darre iyo waxay noqonaysaa munaafiq baracla. Munaafiqnimada ha la iska ilaaliyo. Waxaan la qaadanayo marka oo aad qaadanayso, waxaan Ilaahay kuu qoray heli mayso, annagana heli mayno. Maxaa yeele wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Qaadada maanta haddii ay kuu gembiso ninka haddaa imaaday aad 1000 shilin kasii qaadatid, xisaabta horay jirtaa, Ilaahay wejigiisaa lagu xisaabtami doonaa. Marka waxaan idin leeyahay gabadha aadna siiseen, annaka aadna siiseen, bes annaga inoo joogtaa.
Horta ninka laleeyahay Sheekh Sugow, Sheekh Sugow unbaa la yidhi. Dad badan oo garana wuu jiraa Sheekh Sugow, dad aan garanaynina wuu jiraa. Sheekh Sugow waxaa weeye Xasan Nuurow yuu la dhashay. Horta saa u ogaada, Nuurow Xuseen baana la yidhaahdaa aabbihii. Nuurbayow buu ku magac dheeri. Wuxuu ku dhashay meesha hadda Jeef Kimbo fadhiyu ku dhashay ninkan. Horta ninkan nin sidaa weeye. Isaga iyo Sheekh Aadan Diiney baa meeshan laga qaaday oo qaadatay mar dhow, iyagoo ilmo ay yihiin yaa niman Bambaaso ka imaadanayaa muslim yaa qaateen.
Ka dambe wuu soo noqday oo soo noqday, laakiin hadda waddamo kale unbuu dhisahayay, ma ogay. Hadda weli annaga hadda unbuuna arkahaya. Hadda maalintii Ilaahay noo keenay maanta wey, maalintii Ilaahay noo keenay maanta weeya. Hadde dad badan baa intuu is ammaanay, maxaa la yidhi? Nin is ammaanay ri isnuugtay baa ka fiican baa la yidhi. Ameeqee ruuxoo isnuugta, ameeqee ruuxoo is ammaantay oo naga tagtay oon dib noogu soo noqonin. Ruuxu dhintay baan dad ku soo noqonaynin. Dadka aan dooranay oo jooga aaw dadka isaga hayaa had haddii haddee uu nagu soo noqdona waa un ahay nin buu ku badiyey. Waxaa la yidhi marti hadday xarad walaal kaa dhow, xaradeedi hadday xaro walaal kaa dhoweyso rekarooni dha buu yidhi. Marka waxaan yeelayna nabad haddaanu nahay, Sheekh Sugoobow, aniga naf ahaantayda waan ku qaadnay, waan ku qaadnay, waa lagu qaaday. Ilaa cidda waxay taqaanaa nin maalintii hore u imaaday waan ku qaadnay la yidhaahdo, maalinta dambena anise isku furfurto ma ogey meelaha ka kala babaxdo. Nasiibkaadaad qabtaa. Ilaa nin magac culmonimo ku soo galay, haddana diin baan dhisi leh, kolba ninkii ka baxa isagaa yaqaana meeshuu ka baxay, meeshuu u jeedo.
Waan dhisaynaa, diyaarna waan u nahay. Waxaa la yidhi siigadiisa iyo saadaashiisa la fiiriyaa. Consol nin consol doonayo intanoo ruux usoo gashay welina ma soo marin, horna noomay soo marin. Ninkan asagoo shicibay gacantiisana soo gaartay, hadduu gambarka ku fariisana inuu noogu fiicinaa baan qabnaa. Waxaad yeelaysiin ballantana aan adkayno. Ree awowgayna waxaan leeyahay ninkan iyagayay ridin, annaga ma ridayne.
Waxaan nahay reer Gaaris baan ahayn. Waxaan wadnaa Sheekh Sugow wiil uu dhalay. Waxaan cidda aan nahayna waan idiin sheegay, reer Geeda Cali baan nahay. Markii lasii dhaafina reer Damaal ciddaad ii jirteen waay, waad garanaysaa maan umalayn. Xuseen Aadan baa idiin hormarey, wuxuu idinma soo kala reebin. Waa la heli karaa, dadka waa badan yahay, ninba meel buu iska laamay laamaysan. Yaasiin Ibraahim nin ay dhahaan baan inta ka hor one two three yaan usoo ku dhacayn hadda, laakiin wax saacaddan aan joogno nin Sheekh Sugow ay dhahaan aad aqoon aad uleedihiin baan wadnaa annaga. Beegna usuma aana sheegayna. Cawliyaanow, inaadna gacanna siisaan rabnaa. Ree Caliyow, Baylow, Ibraahimow, Geediyow, maantadan ma rabna wax la dhahaa hiblow hiblay. Waad arteen baan umalayn sidaan noqonin. Yuusufow, Geediyow, waxaan ahay Ibraahim Caliyow, waxaa dhanba inaad gacanna siisaan. Cawliyaanow, haa, Cawliyaan waan idin hormarshay, Cawliyaanow baan u horreysiyey, waa maqlaysa baan umayaan. Waxaan ku sii jiray ree Caliyow, ree Cali baan haddana sii dhexgeli, haddana Geediyow, Baylow, Yuusufow. Walaalayaal, waan idin codsanaynaa, waan idin baryahaynaa, baryay taagan tahay inaan walaalow kursiga aadna siisaan oo gacanna siisaan yaan rabnaa. Geeda Cali haddaan hayna waan isku raacsannahay, saqiir iyo kabiir mutafa waa la heli karaa. Nin iska dodoqaysanaya oo iska wareegan waa la heli karaa.
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad shukri iska leh. Walaalayaal, nin hadlaba wuu hagaajiye, nin hadlaba wuu hagaajiyey. Hadda waxaa jira meeshan aan joogno Tokojo baa la dhahaa, Tokojo baa la dhahaa. Dad badan baana soo marhayay oo aan dooranaynay oo madax ahaa. Ya waxay ahaayeen waan ogaanay, waxay ahaayeen xaalkoodi waxan baa nooga soo baxay. Hadda Ilaahay waa mahadle. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi xadiidka nabiga, wuxuu yidhi xadiidka nabiga, wuxuu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufiqu fi ddiin." Horta ninka noo imaado waa nin culume. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isbeddel diin iyo dadnimoba inaan ka helno. Maxaa yeelay Ilaahay baa noo sheego ninka indhoolaha iyo ninka indhaha qaba ma siman yihiin, ninka caamiga iyo ninka culummada saasay kale yihiin. Ya dad horta un hanuun iska caami ah oo dad diin aan ahayn baan doorana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkan diin iyo dadnimo masaajidyaha annaga nolosha annada inuu wax badan ka bedelo, madrasayaalka, dugsiyaalka. Ya horta waxaa waye markay diinta kor u kacdo iyo adduunka kalena dhismi. Diinta hadday dunto adduunka kale ma dhismahay. Dhib badan baa meeshan ugu qabsa. Hadda gurigan hadda naxigo ninkii lahaa booran baa dishay, kabtana islaantiisa asaydu ku riday, booran baa kabtan ku dishay, ceeldheeray ku dishay bartankeeda. Kolka walaali waxaa leedahay col baana dhibay, abaar baan hadda joognaa maanta. Hadda dhaqaalaha iyo oonka iyo dhibka iyo dad iyo dunya wax haysta waad aragteen, waad aragteen. Nin diin le laakiin wax buu xasuusan. Nin diin leh wax buu xasuusan. Ilow ninkii diin la'aan ah waxba ma kala garanayo, ma kala garanayo. Ilaahay baa kala sheegay.
Adduunyada inuu ka mid yahaa la sheegay ninka diin la'aanta. Kolka ninkan waa nin culumo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbeddel, isbeddel haddaan Ilaahay tii hore dadkii aan soo doorana ka bedelin, inuu maanta Ilaahay uu noo dhalay, isagana uu ku dadaalo, isagana uu ku dadaalo. Kolka walaalayaal, Ilaahaygi weynaayo waaxidka waxaan ka rajaynayaa Sheekh Sugow in Alla maanta hoggaanka noogu dhiibo. Maxaa yeeltay hadduu qooqo geeliisu ku qooqa, nin hadduu soo qooqana tolkiibuu ku qooqaa. Kolka macartiga hadduu geelay uu ku qooqay uu riman waayo, maxaa la yeelaa? Dad badan baa na soo mara, dad badan yaa na soo mara. Artiga hadduu geela waxba u qaban waayo, geela intaadan ka baaji inaad turiya diidi waagii baryaba waxaan ninka intaan nan soo gala u tuurayn. Horta dhibkaasaa na haystaa anaa dadka shicibka haddaan nahay dhibkana haystaa ka. Kolka walaalayaal, wixii hadduu ku canfay nin hadduu shaqaale yaho xoolihii kaa dhumay waa la iska fiijiya. Maxaa yeele wixii dhaqaale aad tiraaba isku imaan weyseen. Ragga annaga madax noo dhibkaasuu nagu hayaa walaalayaal. Kolka waxaan rajaynaynaa waxa maalin walba wiil cusuban oo uguba wuxuu ku dhihi ninka sanadkan buu ku jire, bal shan kale 10 kale ugu dara, oo dadkiiba hoos bu gadaal buu ugediye si u socon. Dadkii iridka tuurnahay raaci lahaa ugu gediyey dadkii iyo waxa jinni oo qabaa'il la yidhaah. Kolka Allaha naga qabto waxa iyada eh. Kolka waxaan rajaynaynaa Sheekh Sugow inaan maanta dooranno. Annaga waxaa waaye wiilkaa yar ahey Cabdi Sheekh inaan maanta dooranno oo kansal aan ka dhigano. Rag badan baana soo mara meeshan hadda magaaladan waxay ka qabteen hadda aan garanayna male. Kolka waxaan rabnaa inaan maanta sheekhan aan dooranno, Ilaahayna hanala garab galo. Waxaa waye hadalna aan run ka sheegay baan baa ukaysan. Ballanka waxa la yidhaahana waa ninkaax islaan haddaan nahnay ballanka aan qaadnay yaana ka bixino. Ballanka baxa camal calaamad munaafiq bay qabtaa, calaamad munaafiq bay qabtaa. Waa la ogyahay, kitaabkii diintaa noo sheegtay. Kolka walaalayaal, sheekha inaan dooranno maanta diyaar mauna? Reer Togojo haddaan nahan annaga, reer Togojo gacmaha taaga, reer Togojo, Togojo gacmaha taaga. Sheekh Sugow inaan maanta dooranno diyaar mauna?
Annaga waxaan rabnaa kuuro, waxa la yidhaha kuuro. Kuuraha markaan rabno nin Sheekh Sugow la yidhaha wiilkiisaan kuuro u rabnaa. Marka ay walaalayaalow saa tahay, dadka waxaana lagu dhibay reegeedaan isma kala reebaya iyo kuusi waxbaana lagu dhibay. Warkaa waa been. Reegeedaan 10 nin ha ka istaagtay rab wiilka Sheekh Sugow baan rabnaa inaan dhisno. Dadka kale oo dhan aad ka leextiin. Waxaan rabnaana kuuraha inaad nagu saacdaysiin. Reer Caliga marka hore kuuraha la raadinayo waa dahab, markii kuuraha uu la diyaar garana waa qabyaalad badan. Qabyaaladda in iska daaya, aakharana ma roona, adduunna qabyaalad uma roono. Ninkana waxaa deeqaa wuxuu kaa codsado. Annaga waxaa inaga codsanayna kuuro waxa la yidhaha. Wadaadkaas maanta ninka mahad sheegin mooy nin kale ma laha. Nin mahad ka sheegi maogey nin kale maha. Haddii maanta kor loo qaadana waxaan u malayn dad badan inuu daafici doono oo faa'iido fara badan wiilka wadaadkaa laga gaari doono. Waxaan rabnaa hadalka waa soo gaaban, saqiir iyo kabiir, reer Togojo, reer Geedaale waxaa la taagan waxa iskaga baxa inaga ninkaa Sheekh Sugow uu dhalay inaan dhisno, kulligeenna gacan isa siino, wadaadkaana dalka iyo dadka iyo dunyada uu wax u qabto. Asalaamu calaykum reer Togojo.
Ilaahayga meeshan iskuulkan keenay baa mahad iskale. Kabacdigeed mashimaa horta soo dhowow. Wixii Alla kuu qorana waad heli, waxaan Alla kuu qorinay dee Ilaahayba ma qorin. Horta waxaa jirtaa waa sidaa duqeydii iga horreeyeen iyo dadkii ay sheegeen. Marka horta Allah kusoo geliyo. Marka waxaan ku dari rabaa markii waxoogaa kuuraha la raadsanayo family familyga inaad iska yardaysaan, ilaa dadka maaragtay hadi waa dad wada dhashay. Dad waxaa hadalka waa la yar qoonsani. Xaafadaha markaa aadiin ugu yeera dadka famliyaalka hadda aad ku hadlaysaan inaad bedeshaan iyo aad ugu baahan. Waana iska waano xumaan ma aha. Horta ani hadalkaygu uu iska gaaban yahay. Qofka markuu wax raadinayana maaragtay waa maaragtay aad buu iskaga fiican yahay. Hadhow dib dambane waxoogaa telefoonada iska goostaan. Dee hadda ninka nin soo galay maba ahe, laakiin dadka hadda ku jiro way dhibaan waxoogaa dadka inta waddo un baana hadhow maaragtay yaan ku xamanaa annaga. Marka horta waxaa jirta ninkan horta waan aragnay waxgalkiisa, asagoo na soo gaarin baan aragnay. Mid abshira horta Allah ka dhigo, hadduu soo galana Allah ku ceebtiro. Waxaan rajaynaynaa intii hore inuu ka wanaagsanaado. Taariikhdaa xusi kolley ninkii wax galay idaacadaha ninkii dhegeysta Ustaad Cabdulla Bundiid Soomaalka dadku akrinaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hadduu madaxweynihii iyo hadduu MP yahaba iyo hadduu duq magaalo yahay iyo hadduu MCA yahaba, kii taariikhda ay xustaan horta kaa dhignay Ilaahay idankii.
Marka dad fara badan baa u taagan.
Hadal badan ma qabiyo, hadalka waa la dhameeyey. Waxaan rabaa sheekhun inaan soo dhaweeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa ka hor horta waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inaan bal faatixada amarno inuu Ilaahay subxaana watacaala horta abaarta naga soo bixiyo. Marka hore wala aan duceyno insha Allah. Culammadii iyo odayaalkii kuduway nala joogaan, dad musaafiriin ah joogaan. Bal marka hore Ilaahay subxaana watacaala aan barino: Ilaahu abaarta naga soo bixi, Ilaahu roob qeyr qabna sii, Ilaahu roob aan ku degna sii, Ilaahu colkan iyo abaarta ma naga bixi. Intaas waa duco, Ilaahay hanoo aqbalo ducadana, Ilaahay hanoo aqbalo subxaana watacaala. Arrintan aan u joognana Ilaahay subxaana watacaala ha noo fududeeyo. Aniga hadal badan ma sii qabo, sheekhaan raba inaan kusoo dhaweyo kelimadda. Waxaan rabaa inaan matalo afkooda aan ku hadlo culimmadii. Annaga haddaan nahay culimmadii reer Lagdheera, waxaan fadhiisanay magaalada Gaaris muddo hadda dhowr bari laga joogo. Waxaan u malay taqriiban 40 ku dhawaad oo culimmadii Lagdheera Gaaris fadhiisatay. Go-aankay soo gaareenna wuxuu ahaa maanta sheekh inay garab istaagaan. Arrinta maanta la isweydiinayo waxaa weeye, siyaasad waa la soo geli jiray, waana laga hadli jiray, waana la socon. Waxay dhahdaa haadda haween buut yani wixii kiciyey baa jira. Waxaa kolley culammada soo kiciyey, siyaasad soo geliyey ayaa horta maanta Lagdheera ka jira. Annaga haddaan nahay culammada gadaal maan mari jirnay, duqeydii iyo siyaasiyiinta ma arrinta u daan jirnay. Laakiin markaan arrin arrinta isbeddel in laga laayahay oo dadkii la dooranayo waxtar uu laayahay, waxaan go'aansanay haddaan culummo nahay inaan siyaasadda soo galno, inaan arrinta hormuud ka noqono, dadkiina diin iyo waxqabad inaan ku dooranno. Marka waxaa weeye qofkii ballanta lala gala ka bixi karo. Ilaa iyo shalay ilaa maanta ballan baan gelaynaa. Ballantaa waxaa fiican wax qoran inay tahay. Qof laakiin ballanta ugal aana qoraynin, dibna aan usoo xasuusanaynin, annaga kuura waan iskaga khasaaran, waan kusoo daalnay. Sheekhaas annaga waxaan usoo raacnay, culammadan ay usoo raacday waxaa weeye waxaan markhaati ka nahay ballantuu galo inuu kasoo bixi karo insha Allah. Waxay tabarba ee dhaafin weyda ma ogi, maadaama waxaan MCA uu iska yahay, maadaama tabartiisa ay iska yartahay, MP uusan ahayn, laakiin wixii yaroo gacantiisa soo galay inuu kasoo bixi karo, taasaan annaga markhaati ka nahay. Ummaddana maartaan usoo horkacanay insha Allah. Shalayna banaaniyo culamada banaaniya way fadhiisatay, kuwii madoogaashana waa diyaar, ayaga laftooda inay sheekha garab siiyaan bay rabaan.
Allahi calaykum. Aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa sida aada usoo baxdeen, aada ilaa waktigan aada u taagan tihiin, shalayna aadna sugayseen. Jazaakum Allahu khayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka hadduu dadka uusan umahadnaqaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma mahadnaqayo. Aniga sida runta ah, magaaladan Tokojo shucuurta aan ka haysto dadka walaalaheen aan wada xiriirino, niyadsan bay aada iigu sheegaan. Aniga niyadaas biidni illaahi tacaala, hadduu Ilaahay awoodna siiyo, kartida Ilaahay baa iskale, awoodda Ilaahay baa iskale, waan ka run sheegaynaa, xaqiiqadeedana waan isku dayeynaa insha Allah biidni illah. Aniga hadda qofka taagan ma ihi, laakiin wiilkan aniga aan dhalay garab baan u ahay. Dad walaal fara badanna garab bay u yihiin, saad maqlayseen odayaasha iyo culimmada. Marka horta ducada aan u badino insha Allah. Rajadana way iska fiican tahay. Marka wax hadda aan intaa ka badan aan dhihi kara male. MCA waa mudanaha countiga. Waxyaalaha loogu soo talagalay xagga dowladda oo countiga loogu talagalay governaha gacantiisa ku jirto, dadka ansixinaya waaye. Marka waxaan kula dardaarmayaa hortiina idinkoo joogtaan, hadduu Ilaahay qadaro waaye oo mathalan arrinta ay dhacdo, wuuna jecel yahay inuu analyse gareeyo arrimahaas, lianna asaga jaamacadda uu ka baxay, qeybta uu asaga qaatay waa xagga dhaqaalaha waaye. Marka waa inuu xooggiisa, codkiisa iyo xataa uu gacan u adeegsado, u dagaalamo, nin geesi u noqdo, wixii wardkan loogu talagalay inuu meesha kasoo goosto, kuwa kale ayagoo taataagan insha Allah. Taasaan kula dardaarmayaa. Anigana waan la wada istaagaynaa. Niman dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo xoog lah ayaa la taliyihiisa ah oo garab taagan. Marka fursada waan siinaynaa, laakiin gadaashiisaan taagnaanaynaa.
Hataa waan u sheegay, haddii dad wax la qoraayo, aniga shaksi ahaan uma baahni, laakiin aan ogaado si cadaalad loo helo. Marka halku dhega hadda aan ku socono uu asaga siyaasadda ku gelayo ugu horeysa diinta, waxaa kaloo raacaa sinaan iyo cadaalad iyo waxqabasho, insha Allah. Intaa noogu duceeya. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Tokojo dhammaan waani salaamay. Markii cuniga la dhalaayo waxaa lagu duceeyaa ninka dalkiisa iyo dadkiisa inuu anfaxa waayo soomaan. Waad maqasheen dadka hadalihii u macaanaa dhan way ka hadleen. Anigu waxaa waayey siduu aabbahay u sheegay, waa inaan waajibkaas ka soo baxa waay, insha Allah. Laakiin hadduu Ilaahay ma yidhin, ininka waxaan rabaa inaan nin sheego, weligiina ma aragtay maskaxdiina inaad furtiin waayo. Weligiina waxaa waaya inaad ku fikirtiin horumarkiina. Horumarkiina muxuu imaani markaad dooratiin hoggaan fiican, hoggaan ma aragtay horumarkiina ka fikiraayo. Ani hadallo badana haystaa, laakiin waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan rabnaa kutoka Tokojo ilaa Banane inay ma aragta dadka caafimaad fiican ay lahaadaan, ay kaarka caafimaadka ay qaataan, so that adeega caafimaadka ay si rakiis u helaan. Waxaan rabnaa ilmaha inay iskuulooyinka ay aadaan, ay wax soo bartaan, because waxbarashada waxaa furaha nolosha. Diinta iyo maadiga inay bartaan, so that maaragta dadkooda ay anfacaan. Midda u dambeysa waxaa waaye amni daradana waana ka hadlay. Waxaa waa mid aniga mzeyga suu dhahay, wuxuu dhahay inaad ma arag dadkaada aada anfactan, anfacdo, qofna karti aa lahaato, ma arag dadkaada aa u dagaashid. Booran ma naga reeni doonto, insha Allah. Sharci baa jira Kenya, sharcigaasaan ku tartamaynaa, sharcigaasaan ugu reynaynaa. So waxaan rabaa inaan nii sheego midda u dambeyso waxaa waaye maanta nasiib ayaa leedihiin, because waxaa nii soo baxay nin dhalinyaro ah oo raba inuu iftiimiyo Tokojo oo niga celiyo waraabaha rabaan inay burburiyaan mustaqbalka iyo ayaatiinka reer Tokojo. So maanta waa bilaaw, insha Allah waan soo noqoni, waan sheekeysanaynaa. Waxaan u malaynaa meeshan degi doono, insha Allah. Haye, salaam.
Haddaad Cabdi doorataan, danta abay